Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Cawi Salaamaan. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo MCH-yada iyo waxyaabaha ay qabtaan, faa-iidooyinka ay u sameeyaan dadka bulshada ku nool gobolka. Haddaan nahay MCH-yada, MCH-yada waxaa lagu bixiyaa shaqooyin kala duwan ama service-yo badan oo ay hooyooyinka iyo caruurta u baahan yihiin. Ka fahmaysaan, waa hooyo iyo caruur. Markaa hooyada iyo caruurta waxaa loo sameeyaa shaqooyin badan ayaa loogu qabtaa MCH-ka. Haddii aan kala qaadqaado waxyaabaha hooyada iyo ilmaha loo sameeyo, ilmaha marka uu yimaado MCH-ka oo uu ku dhasho, hooyada waxaa loogu sameeyaa, waa lagaga dhaliyaa iyadoo u dhalaysa si caafimaad qabta oo loo dadaalayo. Waxay kaga duwan tahay hooyada MCH-ka ku dhasha hooyada banaanka ku dhasha. Hooyada banaanka ku dhasha waxaa laga yaabaa in ay ku dhacaan khataro, taasoo ay keenayso dhiigbax hooyada inay ku keento, inay hooyada iyo ilmihii ay labadaba khatar galaan haddii ay banaanka ku dhasho. Laakiin markay MCH ku dhasho hooyadu ama goob caafimaad, waxaa jooga shaqaalaha caafimaad oo u tababaran. Iyaga ayaa waxay u sameynayaan in ay badbaadiy hooyada, ay u dadaalaan inta karaamkooda Ilaahayna uu la qabto. MCH-ka waxaa halkaa marka hooyada lagaga umuliyo, waxaa ilmaha loo bilaabaa tallaal, iyadoo oo markuu saa u dhasho la siiyo tallaalka dabaysha iyo tallaalka TB-da. Labadaa talaal marka la siiyo ilmihii, wuxuu hooyadii waxay noqonaysaa umul. Hooyada umusha ee MCH-ka waxay ku leedahay in ay bishii kasta hal mar timaado oo soo booqato, halkaa mar oo lagu siinayo cuntooyin la diyaariyey oo nafaqaysan, kuwaasoo hooyada lagu kaabayo inay ilmihii ay siiso naasnuujin barax tiran. Naasnuujintaasoo la doonayo hooyada 6da bilood ugu horeysa ilmaha inaysan waxba usan ugu darinin, ayna biyo ugu darin, ayna cunto ugu darin, ilmaha naaskaas oo khaliya ay siiso. Waa dhakhaatiir badan oo daraasaad ku sameysay naasnuujinta baraxa tiranna waxay sheegeen in ilmuhu uu ku filan yahay naaskaasi haddii aan waxba loogu darin oo Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala. 6daa bilood ilmihii markuu dhaafo, waxaa loo sameynayaa ilmaha in uu garo borogaraamada ama waxyaabaha ka socda MCH-ka oo loo sameeyo in la siiyo wax lagu kaabayo ilmaha, nafaqadiisa lagu kaabayo. Hooyadii marka ay nuujiso, ay ka baxdo, ay uur yeelatana, iyada laftigeeda waxay ka helaysaa MCH kii, waxay ka helaysaa fariin caafimaad oo hooyadii waxaa loo sameynayaa wacyigelin, iyadoo lagala hadlayo nadaafadda, naasnuujinta, tallaalka, nafaqeynta ilmaha. Waxaba iyadoo lagala hadlaya ayaa waxay helaysaa hooyadii fariin caafimaad. Hooyada uurka lihi MCH waxay ka helaysaa inay cabirkeedii la socoto bil kasta, halka heerkeeda uu marayo dhiigeeda iyo xanuunadeeda iyo waxyaabihii hayaba, ay si ay early ama xilli hore ula sii taliyaan shaqaalaha jooga MCH-ka, si aysan hadhow toole ugu dhicin iyadoo early stageka ugu dambeeyay ama waqtigii ugu dambeeyay ay marayso ay umuli lahayd inay wax badan ogaato. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa inay xilliga ugu horeeya ee ay uurka yeeshaan ay yimaadaan MCH-ka. Hooyadaas waxaan kula talin lahaa inay xilli hore timaado, ilmahana ay xilli hore keento. Waxaa kaloo MCH-ka lagu bixiyaa ilmihii in la talaalkii loo sii wado markii uu dhashay. Markii saa talaalka loo siiyo, in talaal kale oo faa'iidooyin u leh ilmaha in la siiyo, talaaladaasoo ka hortaga xiiqdheerta, gowracatada, kixda, teetanada, jadeecada iyo waxyaabahaasoo dhan. Tallaaladaas oo ugu hooyo ilmaha u siinaya inuu u noqdo ka hortag. Hooyada waxaan kula talin lahaa inay si degdega MCH-ka ula xidhiidho, markastana ilmaha talaalka bil walba xilligii uu leeyahay ay keento MCH-yada. Hooyooyinka waxaa kaloo MCH-yada laga bixiyaa raashin loogu talagalay oo hooyooyinka nafaqada daran iyo kuwa aan nafaqada darnayn ee uur kale ama umusha ah, iyagana nafaqadooda kor usoo qaadaya. Waxaan kaloo kula talin lahaa hooyo kasta oo ilmo wadata ama uur leh ama umula inay MCH-ka ku xidhnaato, waayo MCH-ku waa halbowlaha hooyooyinka. MCH-ku waxaa kaloo aan u sheegi lahaa hooyooyinka inay nadaafadda ilaaliyaan, waayo ilmuhu haddaan nadaafadiisa la ilaalin waxaa ku dhaca waxyaabo badan oo ilmuhu qofka weyn wuu uga nugul yahay inuu.
Waxaan odhan lahaa inay hooyooyinku ay ilaaliyaan nadaafadda ilmuhu, waayo wuxuu uga nugul yahay ilmaha yar. Ilmaha yar wuxuu qofka weyn uga nugul yahay cudurro badan. Markaa sidaas awgeed waxaa la rabaa in loo dadaalo ilmaha yar nadaafadiisa, MCH-yadana in lagu xidhnaado. Waxyaabo badan, waxyaabaha ay MCH-yada qabtaan, waxaa laga yaabaa in hooyooyinka MCH-yada ay lasoo xidhiidhaan in ka badan bishii. Haddii bishii la eego MCH-yada inay yimaadaan, halkii MCH ba 1000 caruura, dhowr boqol oo hooyo oo u baahan tallaalkii, raashinkii, waxyaabahaasoo dhan. Haddii ay kor looga sii qaadana, waxaa sii kordhaysa in dadkeena hooyooyinkaasi waxay heleen baahidii caafimaad ay qabeen. Haddii ay lasii kordhiyo, waxay hooyooyinka kalena sii helayaan. Wuxuu noqonayaa in ay dadka ku nool dhulkan, gobolkan iyo nawaaxigiis oo dhan, in ay helaan caafimaad kasii.
Bismillaah, magacayga Ikraan Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardaydii wax ka baratay programka Hiil Hooyo ee ay bixinaysay jaamacadda Finland. Sidoo kale programka waxyaabihi aanu ka baranay waxaa kamid ahaa si looga hortago maternal mortality-ga iyo morbidity-ga sidii loo yareyn lahaa. Sidoo kale breast feedingkii, hygiene-kii, waxyaabihii ugu badnaa ee wacyigelinta lagu bixin lahaa ayuu coursekaasi u badnaa. Run ahaantiina wuxuu ahaa course aanu si weyn uga faa'iidnay, annaguna aanu hadeer uga faa'iideynayno bulshadayadii iyo maamooyinkii iyo dadkii bulshadii aanu uga faa'iideynayno wixii aanu soo baranay. Sidoo kale Hiil Hooyo waxay ka taageeraan MCHska, goobaha caafimaadka, si loo heli lahaa xirfadle tayo leh oo bixin karaya aqoontii iyo cilmigii iyo wacyigelintii saxda ahayd. Marka hadeer hooyooyinkan aad aragtid, waxa aan u siinanaa waxa weeyaan waxyaabihii aanu anagu ka faa'iidnay, maxay haytay, sida hooyadu u ilaalin lahayd ilmaheeda caafimaadkiisa, nadaafadiisa, nafaqayntiisa iyo waxsiintiisa intaba ayaan hooyooyinka ku baraarujinaa, wayna ka faa'iideystaan. Intaa way ku xidhan yihiin. Waxyaabahay ka faa'iideenna waxaa ka mid ah inay noogula soo noqdaan oo yidhaahdaan waxa iyo waxaasan saa igu noqday ama waxaasan sameynayo saasa, ayaguna feedback nagu soo celiyaan. Run ahaantii waa barnaamij aada iyo aada muhiimad weyn ugu leh bulshada iyo health facilitieska.
Mahadnaqanaa MCH-ka iyagan haddaanu nahay hooyooyinka ku xidhan ee yimaada mar kastaba. Si wanaagsan oo fiican ayaa naloola macaamilaa. Haa, si fiican ayaa naloola macaamilaa annaga iyo awlaadayadaba, caruurtayadaba, markaanu uurka leenahay, markaanu umullo, mar kastaba si wanaagsan oo aada iyo aada iyo aada u qaaliya ayaa maxay naloola macaamilaa. Shaqaalaha oo dhan ay noola macaamilaan. Wixii aan u baahannahay waanu ka helnaa, si fiican ayaa maxay haydehay naloo siiyaa. U malayn mayno inaanu kasii badano oo aanu ku xidhnaano mooyaane inaan marnaba maxay haydehay MCH-ka iyagan aanu ka yaraano. Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqaynaa.